Halkani waa kaynta Karaite oo ku taal buuraleyda Aberdare oo ah goobta ay biyaha uga yimaadaan magaalada Nairobi. Waxayna haatan noqotay goob dalxiis oo Bariga Afrika caan ka noqotay, oo waxa buuraha loogu kala gudbaa xarig isku xiraya labada buur oo qofka isaga oo ka daldalan uu dhinaca kale u tallaabayo. Waa buuraley muuqaal gaara u leh dadka reer Kenya oo boqol boqol ayay halkan u yimaadaan oo usoo daawasho tagaan, qaarna cabsida ayayba isaga baabi'iyaan.
Waxaa la gaaray xilligii aan tegi lahaa dhinaca kale ee xarigan uu ku xiran yahay. Dhirarkiisa waa 430 mitir, halka saacna waxa uu jarayaa 60 ilaa iyo 70. Waan dabcan waan cabsoonayaa oo cabsi yar ayaa igu jirta, laakiin waxaan rajeynayaa in si nabad aan halkaas ku gaaro.
Nasiib wanaag, howlaha halkan ka socda waxaa gacanta ku haya kormeerayaal khibradooda heer caalami ay tahay. Xargahana waxay xajin karaan culays dhan 9 tan.
Ma xumayn, okay ahayd. Marka waa kana hadda marka hore waa cabsoonaya, laakiin hadda caadi ahay, si nabad aan halkan ku imaado, waan ku faraxsanahay.
Markii ugu horreysay oon imaado waaye, aad baan u cabsanayay, laakiin markii ugu horreysay aan raacay waxaan u arkay inuu aad u fiican yahay, waa la qabsaday.
Ma dareenkay marka koowaad iyo markii hadda ugu dambeysay waa aad u kala duwan yahay. Hadda ujeed gacmaha waa la deyna, marka loodnaha Allah nabad kugu geersiiyey naga taagneed. Marka hadda alxamdulilah waa la qabsan.
Inkastoo dad ajaaniib ah ay usoo dalxiis tagaan halkan, haddana maamulka goobtani waxay doonayaan inay soo jiitaan dad badan oo ku dhaqan Bariga Afrika.
When we developed this, we were a little bit nervous that it was
Markaan mashruucan bilownay waan yaro warwarsaneen, maadaama uu ahaa wax dadka Kenya ku cusub, laakiin sidii ay dadka uga falceliyeen ayaan aad uga helnay.
I think we're ticking all the boxes for the Kenyan population.
Shirkadda aasaasta mashruucan waxa ay si dhow ula shaqaysaa wakaaladda ilaalinta duurjoogta Kenya si loo xaqiijiyo in mashruucan uusan waxyeelayn kaynta. Waxa uuna korontada ka helaa tamarta cadceedda. Marka ay dadka xargaha ka laalaadaan oo ay buuraha u kala gudbayaan ayaa waxa ay si fiican dusha uga arkaan quruxda deegaanka cagaaran ee hoose. Suhayba Maxamed Badqas, BBC, Nairobi.